صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الطلاق، طلاqa kitaabkiisii weeye. Kolley qaybo kitaabu nikaaxa ayaan kaba soo baxnay. Marka halkanna bal dalaaqii iyo axkaamtiisii iyo umuuro kuba tacalluqsan ayaa inooga bilaabmayo. Dee hadhow licaankii iyo khulcigii iyo ciddadii iyo umuuro kalena way raaci doonaanoo way kaba dambayn doonaan. Ee kitaabu dalaaq kitaabkiisii lafdiga dalaaqna xagga luqada waa shay xidhnaay oo la furo oo min alidlaaq huwa alirsaal, sii dayn iyo taasaa uu markaa uu yahay. Xagga sharcigan oo waxaaba uu soo noqonayaa luqadan idhaa fulaan dalqulyadi bilkhayr, gacantiisaa furan oo waxbixintiisaa badanba. Ee xagga sharciga waa dee caqdigan taswiijka ama cuqdada taswiijka oo la furo, taas baa iyada si gaara loo isticmaalayo. Waa macnihii luqada ayuunbuu qeyb ka mida yahay, macnihii luqada kaba imanayuunbuu qeyb kaba mida yahay. Bal haddaba dalaaqii ayuu bal matalan baabkiisii yahay. Shaarixuna halkan raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamayaa dalaaqa axkaamta shantiiba inay gelayaan. Axkaamta shantii macnaa axkaamtii shanteed dee xaaraam iyo karaaho iyo waajib iyo manduub iyo mubaaxa ma jaa'is ahayd inay intiiba dalaaqi gelayaan. Horta dee barhkoodna suurooyinku aad bay u muuqdaanba. Oo markaa bal waxa weeye kii xaaraamkaa wuxuu kaba dhigay waa hadduu dalaaq bidciya yahay, waana kan arki doono, oo ayuu bal matalan kii kaba dhigay dalaaqa dee haweeney xayd loo la furo, xayd loo la furo. Bal markan taasoo kale waa dalaaq bidciya, waa suwartii mid kaba mida, kaasi waa qeybtaas ama xaaraamtii. Karaahadiina wuxuu kaba dhigayaa iyadoo dee xaaladu iska caadi tahay, laysla toosan yahay, wax sababi aanay jirinoo haweeneedii un la furaa, waa kaa karaahada ah. Ee abqadulxalaal ilaahi addalaaq, xadiidka Abu Daawuudna ay kuba xambaareen. Imanka ka isagu waajibka ah, waajibna waa geliye, isna suwar buu leeyuu leeyahy. Suwartaa maxaa kaba mid ah? Haddii labadii ruux dee dhexdu isqaban waayaan, khilaaf yimaado, khilaafkii la xallin kari waayo, oo la saaro labadii xakamee Ilaahay yidhi ha la saaro, mid xaggeeda iyo mid xaggiisa, iyagii ay u muuqato dee si kale oo waxaan xal u noqonaya aanay jirin in la kala furo uun mooyo, dee ay soo gooyaan oy taa kuba taliyaan. Bal markaa taasna waa suurada uu kaba dhigayo imika waajib uu yahay. Kii manduubkaana haweeneedii haddaanay dhowrsoonayn oo kale iyo inuu iskaba furo manduub buu kaba dhigay. Ama in la yidhaah waa mubaax, labadiis darafba ay markaa jaa'is tahay oo kale. Waxaa la arkaa in Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala buu leeya waanfiyo wax mubaaxa oo jaa'is labadiisa daraf ay simantay markaa ma jirayo, inahaasuu ku kala biirayaayo maaha in la yidhaah waa bannaanyun oo labadii daraf ay u siman yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay isaga khayrkii haweenaydii isagii ma rabo, naftiisina ma doonayso ama uma adkaysanayso inay mu'nadeedii iyo masaarifteedii uu taxamulo, waxa qaraduu kaba leeyayba inaanu jirin oo kale. Taasoo kale ayay dee isaga khayrkii ay kuba suureeyeen. Oo bal matalan suuradaasoo kale in la yidhaho dalaaqi markaa karaaha maahe, bal adigu axkaamaha kala duwan baa gelaya. Wuxuu uhi markaas baabkii ugu horreeyey imaamku, baabu qowlillaahi tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fadalliquuhunna liciddatihin wa axsu lcidda wattaquu llaha rabbakum. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, Ilaah baa wuxuu la hadlayaa rasuulkiisii buu khitaabka u jeediyey. Nebiyow, Idaa dallaqtum, haddaa furtaan, annisaa, dumarka aa furtaan. Bal khitaabku waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Arrinkii dee layskula hadlayeyna dee imaka halkanna ee nidaha kaba dambeeyeyna wuxuu noqday lafdi jamac oo idaa dallaqtum waa haddaa furtaan. Marka waxay yidhaaheen lafdigan jamaco waa rasuulka Ilaahi tacdiiman lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa isagii jamac lagaba cabiray. Amase waxaa weeye waa macnaha daahirka ahe, rasuulkii Ilaahay dee waxa weeyaan xukumkani keligii uma jidaysna, ummaddiisoo dhan baa loo jidaynayaa isagu. Bal haddaba waxa weeye waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee ummaddiisuna ay la jirto, oo waxa weeyaan nebiow, haddii dee adiyo ummadaadu aad doontaan dumarka ina furtaan, saa iyo saa iyo saa yeela. Waana qowlka daahirka ah oo waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga ah, dee waxa weeyaan ummaddiisa imaamkoodii isaga ah. Bal markaa wixii la leeyahay waa adiyo ummaddu haddaad doontaan inaad wax furtaan saa yeela, oo markaa khitaabku uu noqdo annabiyu sala allahu caleyh wasalam dee wa macahu ummatu, iyadoo ummaddiisuna ay laba jirto. Saa lafdigan jamacu idaa dallaqtum uuba yimi. Idaa dallaqtum nisaa, dumarka haddaa furtaan, fadalliquhunna, aa furtaan baa la yidhi. Haddana fura, waaba la furay. Ee maxaa la furayaa markaa weeye? Macnaa halkan maxay tahay haddii la yidhaaho taxsiilu xaasil bay noqon bayn fadalliquuhunna, waa wixiiba way dhaceene. Waa idaa aradtum dalaaqa nisaa weeye, haddaa aad doontaan inaad dumarkii furtaan, oo taas baa macnuhu idaa aradtum tadliiqa weeye. Daahirkiisan kuma xambaarayno oo waayo weli ma furna haweeneedani, laakiin wuu doonayaa ruuxii inuu furo. Maxaa laga doonayaa? Waa arrintan oo idaa dallaqtum waa idaa aradtum tadliiqa nisaa'i, haddaad doontaan dumarka inay furtaan, fadalliquuhunna fura, liciddatina, liwaqti ciddatina, waqtigii ciddadooda. Macnaha liwaqtin yastaqbilna ciddatahunna, waqti ay gudagelayaan ciddadoodii oo ciddadoodu ay u bilaabmayso, waqtiga caynkaasa la eegtoo waqtigaa fura. Taas baa Ilaahay yidhi. Xadiidkana haddii la idhaah waayba tafsiirka inooguba imano, imaamkuna raximahu llahu tacaala isagaaba Bukhaari inoo sheegi doonee. Laamtani waa laamtaa litawqiit ha yidhaahaan, bal qira'a yaani tawaaturin be oo qur'aanka dee iyada ah qiraa'adka mutawaatirka kuwa kaba baxsana ayaa maxay ahayd halkan ah fadalliquuhunna fii qubuuli ciddatihinna wey, ciddadooda bilowgeed iyo taas ayaabay dee markaa qira'a ay kuba yimaadeen oo la aqriyeyba ya, laakiin may tawaaturine. Macnuhu waxa weeyaan liwaqtin yastaqbilna fiihi ciddatahunna, waqti ay gudagelayaan ciddadoodii ay gudagelayaan, waqtiga caynkaasa maadaa furaysaan fura. Waqtigaasi keebuu yahay? Waa ka inoo soo socday xadiidkaba inooguba iman, waana dalaaqa sunnaha oo waa haweenaydii oo daahira, xayd aan lahayn, dahrigaasna aanu ninku la kulmin, duhrigaasna aanu ugu tegin, taas waqtigaasoo la furo ayaa waxa weeye ciddadoodii waqtigay bilaabayeen ay gudagelayeen ah. Waqtiga shareecadu ay jidaysee sunna ana in la furo dumarkee dalaaqii sunnigaana kaasuu noqonaya. Lafdiguna matnigu inooguba soo socdaa, taasba weeyaan. Haddaba liciddatina, liwaqti ciddatiina, waayo waqtigaa ciddadoodu ay u bilaabmayso, waqtiga caynkaasa fura dumarkii, waqtigaa fura oo waa waqtigaa ciddadooda bilowgeeda ah, ciddadooda ay gudagelayso. Waqti markaa xayda, xaydkaasna in haddii xayd lagu furo xaydkaasoo dhammi ma tirsana, iyadii bay kuba dheeraanaysaa haweenaydii muddadii ciddaduye. Waqtigaa ha furina, ciddadooda waqtigeeda fura. Waaxsuu xifdiya oo dabdiya alciddata, ciddada. Ciddadu tiray leedahay, hadday aqraa tahay iyo hadday shuhuur tahayba. Bal tiradii ciddadaas si aan labsi u iman, si aan loo garan waayin, si aanay haweeneedna markaa ugu dheeraan ama ciddadoon dhammaan la odhan waay cidda baxday hadday doonto aanay iskaba guursan, ciddadii xifdiya oo dabdiya waqtigii dalaaqu dhacay markaas iyo taas ciddadii xifdiya oo dabdiya. Waaxsul ciddata. Marka wuxuu yihi axsul ciddata, isagoo dee kelimadii maka inoo fasiri, axsaynaahu xafidnaahu wacadadnaahu wey. Haddii la yidhaha axsaynaahu waanu xifdinay, waanu tirinay. Marka ciddadii dabdiya oo tiriyo ilaaliya ciddadii waqtigaa ay dee bilaabantay, ibtidaa waqti alcidda, Si aanay dee ciddadii hadhow haddii la garanba waayo inay socotaba la garan waayo, dee waxaa dhici karta haweenaydii muddo aanay ciddaba ku jirin in lagu tiriyo inay ciddo kuba jirto, ama iyadoon dhammaanba loo qaatay inay ciddo baxday. Ee bal markaa taasna dabdiya. Wuxuu uhi markaa imaamku waa Bukhaariye: wa dalaaqu sunnati. Dalaaqu wuxuu kala baxaa mid sunniya iyo mid bidciya. Kolkol bay mid aan labada midna ku sifayna ay culimmadu soona ay dee sheegaane. Dalaaqa sunnuhu waxa weeye an yudalliqa haweeneydii inuu furo. Waa dalaaqa xagga sharciga la odhanaya, waa dalaaq sunniya la odhanaya, waa inuu furo daahiran xaalata, iyadoo daahira, iyadoon caado lahayn, xayd lahayn ama nifaas lahayn, markaas min gayri jimaacin, jimaac la-aan aanu la kulmina oo kulan duhrigaa ay daahirka tahayna aanay is arag oonu kula kulmin. Taas baa dalaaq sunniya ah. Oo dee markaynu nidhaahno sida dee ciddaduna bal waa lafdigan umuurahantan kaba faa'iidaysanaya xadiidka inoo soo socdee, waxaanay dumarku tirsanayaan kuwa xaydku kaba yimaada waa adhaar, waa duhriga. Dee duhrigaas imaka iyadoon aanay ninkii is arag uu furay, waa daahirna, duhrigaasba ciddadu way bilaabantay, u tirsanaanaya, uu tirsanaanayaabo. Waa markaan nidhaahno waa adhaar marka leega aqraadu. Min gayri jimaac wayushhida shaahideyni, welibana inuu laba markhaati, si aan muran u iman, shaki u iman, bal laba markhaati uu markhaati geliyo. Walow aayaddan hore fadalliquhuna liciddatihinna waaxsul ciddata wattaqullaha rabbakum ishaadku aanu kuba sugnayn, aayadda kale ee faidaa balaqna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu dawey cadli minkum, aayadda dambe xaggii rajcadii kaba hadlaysay ayaa kuba sugnaato, kuwa cadaalo u saaxiib oo idinka mid ah markhaati geliya, kuwaasba weye. Oo waxa waashhiduu dawey cadli minkum taa aayadda labaada ayaa halkan iyada lagaba qaadanaya. Bal taas ba ay tahay dalaaqu. Xadiidka haddaba inoo soo socday baabka waa sala baan arki doonaa. Xadiidkna uu sharaxiisa dheereeye weeye, fawaa'id kala duwanna ay ka soo saaraanee, bal inagu umuuro unbaan ka tilmaami doonaa haddii aan la yidhaaho. Waxaana halkan faa'iido dee halkan kuba sugan kolley ay tahay dee qolooyinka aan sharaxaysana umaba yaallo, qolada sharax haysata waxaa la arkaa inaanay kuba baraarugin marka sharaxu kuba dheeraadeen. Imaamku wuxuu raximahullahu tacaala inoo soo naqliyay halkan fuqahadu inay u qaybiyaan dalaaqayne waa dalaaqii sunniga, waa kan Bukhaari yidhe, mid sunniya iyo mid bidciya. Oo dalaaqu bidcuu leeyahay, mid bidciya iyo mid sunniya iyo mid saddexaad oon wasfiba lahayn. Bal markaa kii sunnigaa waa kee? Waa haweeneydii oo daahira, sidaa Bukhaari imaka inoo dhigtay, oon duhrigaa ninkii aanay is arag oon u galmoon la furo. Kaasi waa dalaaq sunniya weeye, waa kii Ilaahay jideeyey ee ay tahay in la ilaaliyo. Dalaaqa bidcigiina waa iyadoo xayd loo la fura, waa bidci, iyadoo duhri daahira laakiin duhriga uu jimaacay ama uu ugu tegayna in la fura oon weli aanay caddayn ma uur bay yeelan talow oo ma uur bay leedahay mise ma laha, aanay taasi kala bixin. Haddii iyadoo uur laho lagu talagalay ay tahay, iyadna waqti la furi kara weeye. Ee bal matalan xaaladaas duhri lagu markaa ninka ugu tegayna markaa la furana dalaaqaa bidcigaa weeye. Waxyaalaha kaloo dee ay kordhiyaanba waxa weeyaan dalaaqi adalaaqu marataani, waa kaasoo dalaaqista loo jideeyay waa laba goor, macnaa waa inta la soo ceshan karayo. Inuu ruuxu markaa uu doonayo inuu furo hal furo weeye, ee inuu laba dalaaqood ama saddex israaciyaana noocaa bidciga ayay noqon. Walow casharkan ka dambeeya haddii saddex la israaciyo xukunku miyuu noqonayaa, ma dalaaqii saddexaaba buu dhici mise ma dhacayo, dee baabkeeda uu kuba imanayo, bal dee tarjamada uu soo dhigan doono haddii la yidhaaho. Bal matalan taasoo kale in waxay balka ay yidhaaheen midna laguma sifaynayo, waa haweenaydii dee dhalmadaysay oo kale, waxaydoo ka imanaya aanay jirin ee saddexaa bilood kolleyba ku ciddo tirsanaysa, uurna malaha waxtaas. Taa xaamilada ee dee ama xaamilkee la ogyahayna dee ama dhowba iyo kuwaasna dalaaqooda labada midna laguma sifaynayo ayuu yidhi. Bal waxyaalo kale oy kaba soo reebaano ama ay halkan raaciyaanna waa jiraaye, bal umuurihii ugu ahamsanaa taasaa ka mid ah, wala wax kale oo muhimna ee sharaxa ku sugantoo eegan doontaan. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu dallaqa uu furay imra'atahu, haweenaydiisiibuu furay, walxaal hiya xaa'idun, iyadoo xayd leh. Lafdiga xaa'idna kol hadduu wasfi dumarka u gaara yahay uma baahna ta in la geliyo xaa'idatun la yidhaaho. Wahiya xaa'idun.
Calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa zamankii rasuulka Ilaahay oo waqtigaas buu xaas lahaa, xaaskiisii buu furay, aabihiina waa joogaaba. Bal taas kolley axaadiidta qaar waxaa kuba yimi iyadoo uu Cumar ka dalbay, malaa dee waa isagii waa aragti diineedunbay ahayde inuu haweeneyda furo, oo markii dambe uu rasuulka Ilaahay weydiiyeyna rasuulka Ilaahay yidhi aabbaha yeel, oo deeto uu furay. Haddii taa aan kuba fasirno dee waqtiguu furun baa kusoo hagaagay waqti xayd leh, bal adigu haweeney uu qabay buu furay, xaydna way lahayd. Markaasaa fasa'ala Cumaru bnu lkhadaabi, Cumaru bnu lkhadaabi, aabihii Cumar bnu Khadaabaa weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can daalika, arrinka haweeney xayd loo la furo ayuu weydiiyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, riwaayadka qaarkoodna rasuulka Ilahi intaa kaba cadhooday ayaa kuba timi. Markaasuu ku yidhi, Cumar buu odhanayaa, marhu amar inankaaga, falyuraajica, ha soo ceshado. Waqtigii dumar la furayey maaha, ha soo ceshado. Uma liyumsika, markuu soo ceshado dabadeed ha haysto, xataa tadura, ilaa xaydkan ay ka Daahir noqonaysa, imika xayd bay leedahay. Welibana duhrigaas yaanu ku furin ay Daahir noqotay, ha sugo. Uma taxiida, ay mar labaad xaydkan imika ay ku jirta mooye mid kale ay xaydayso. Uma tadhura, xaydkaa kale ay ka Daahir noqon. Uma haddaba markii duhrigaa kale la gaadho ee gudagashoona xaydkii ay kaba maydhatay ay Daahir noqotay, inshaa hadduu doono amsaka bacdu, haddii dee uu ra'yigiisa isbedelo oo uu la noqoto inuu iskaba haysto, wixii keenay dalaaqu meeshii kaba baxo, hadduu doono markaa uu haysan. Inshaa amsaka bacdu. Wa inshaa hadduu doonana markaa oo weli arrinkii iyo dalaaqa ay go-aan ka tahay, dallaqa uu furi qabla an yamasa, intaanu u tegin, intaanu u galmoon ayuu furi. Fatilka waa taas weeye, oo macnaha xaalada caynkaasoo waa duhri haweeneydii aan loogu galmoon oo la furaa, alciddatu ciddadii weeye. Macnaha waa waqtulcidda, waqtiga dumarku ay ciddadii bilaabayeen haddii la furo, allatii ciddadaasoo amaro Allahu Ilaahay amray, fadalliquuna liciddatiina, liwaqti ciddatiina baa macnuhuna ahay an tudallaqa laha nisaa, dumarka in loo furo waa ciddadii Ilaahay amray ama waqtigii dee Ilaahay amray in la furo dumarka haddii la furayo kaasba weeye ayuu yidhi. Bal xadiid kolley dee macnihiisu horta waa inoo Daahir, riwaayaad kala duwanna xadiidka way ku yimaadeen. Maqsuudkuna waxa weeye guud ahaanba waqtiga rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in ahayd, haweeneydanna ay caado lahayd. Shaarixu kolley magaceedu muxuu ahaa iyo taas aqwaal buu soo naqlinayaa. Aqwaasha ay ka mid tahay imaka Aamina bintu Khifaar in laba odhanayay, Ibnu Badishna la idhaah malaa mubhamaad lihina uu soo naqliyey saa yidhi, Imaam Nawowina uu kaba soo naqliyey. Marka Imaam Nawawi baa adigu taas kitaabkiisa Tahdiibul Asmaa waluqaad kuba sheego, isaga ka soo naqliyey. Imaam Nawowina jamaaco ka dambeeyey ayaa taa ka soo naqliyey buu leeyahy, oo Imaam Nawawi waa Tahdiibul Asmaa waluqaad sida kuba sugan weeye. Dahab iyo raglina Imaam Nawawi bay kaba soo naqliyeen. Wuxuu leeyahy laakiin Dahabi baa yidhi fii mubhamaati, markuu Nawawi sheegayay mubhamaadkiisa saa ku yidhi, oo dee mubhamaadkiisa kitaabka Tahdiib Alasmaa waluqaad baa la yidhaahay, waxaa laga yaabaa inuu ujeeday mubhamaatu tahdiib, kitaabka Tahdiib asmaada mubhamaadka halku ku ururiyey inuu taa ula jeedaa la yidhaha. Bal adigu magacyadaas waaba la yidhi Nawaarna way timi, waxaa laga yaabaa mid inuu laqab yahay. Ee horta taas bay xaaladu ahayd. Markay xaaladu taa dhacdayna aabbihii Cumar baa arrintan weydiiyey. Waxaana suurtagala kollay su-aasha waxaa keenay, siday culimmadu yidhaahaan, in nahyi uu rasuulka Ilaahay nahiyey arrintaa dumarka iyagoo xaydla in la fura uu horreeyey, yaanu Ibnu Cumarba ogaan. Waana tan keentay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi se bal waxa weeyaan xadiid kuba yimi, kitaab tafsiirna waa inooguba horreeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu arrinkaa kaba cadhooday. Bal markaa wuxuu amray inuu soo ceshado. Amarka marhu falyuraajica, horta qolooyinkiina sharaxaysa masale usuuliya oo safxe iyo bar qaato halkan ku wado, alamru bishay, alamru bilamri bishay, hal huwa amru bidalika am laa? Waa masale iminka aynaan taabanahaynoo waa haddii iminka rasuulka Ilaahay dee Cabdullaahi ibnu Camrin, Cabdullahi ibnu Cumar toosumuu amrin, aabbihii buu ku yidhi waxaad amartaa. Markaa ruuxii haddii lagu amro inuu cid kale sii amro ama shaygaa uu cid sii amro, ma amru bidalika amlay bay noqon? Bal masalada iyo usuul uu dabagalay iyo bal wuxuu isagu raajax yeelayo ciddii halkaa haba eegatee.
Inagu masaa-isha fiqigaan eegaynaa. Rasuulka Ilahi muxuu ihi? Murhu falyuraajicha, amar ha soo ceshado. Haddaba bal markaa haweeneydii haddii iyadoo caado la furo, waxaan idhi ma bannaana, waa kaa rasuulka ilaahayba ka cadhooday. Sababtuna caadadaasoo dhammi uma tirsana, waqtigaa xaydkaasi uma tirsana. Laakiin in la soo ceshado horta dalaaqii markaasna uu dhacaya, baab kalena uu inoogu soo socdaa, dalaaqina uu dhacaya. Lama odhanayo dalaaq xaaraam uu ahaayo, bidciyuu ahaayo, markaa dalaaqba ma haleelayo, ma dhacayo. Ee waa kan rasuulka ilahi yihi murhu falyuraajichaa, waxaa la soo ceshadaa dee imaka waa dalaaq dhacay oo ha soo ceshado. Ee bal horta dalaaqi u dhacaya, taasna waa masalo, baabbay taasi inooguba dambayn. Waxa weeye ha dhaca dalaaqiye, ceshigan uu rasuulka ilaahay amraha soo ceshado xukumkiisu muxuu yahay? Kolle jumhuurulculamaa qowlkoodu waa inuu waxa weeye, bal horta aimada qaarkood waa waajib bay kaba dhigeen, intooda badanna waxay ka dhigaan amarkan inuu lilistixbaab yahay. Hadduu ruuxu sidaa kuba daayo dee dalaaqi uu socon, ayaamahan iyaanay uba tirsanaaninbe, laakiin uu mustaxab yahay. Daahirka xadiidkuna saa dee aimada qaarkood ay kuba tegeen waa inay rajcadan iyo inuu soo ceshada ay waajib tahay. Aimo kala duwanna qowlkood bay tahay, walow intooda badan ay istixbaab kaba dhigeen oo bal matalan istibaax kaba dhigeen. Arrinta kale iyadna masalada kuba sugan, bal hadduu dee sii yeelo waa kaa sidii Ibnu Cumar yeele, waa sax, waa dariiqan imaka aan hayno. Inuu soo ceshaday ahayd iyadoo xaydle kol hadduu furay muu soo ceshan, mabuu soo ceshan. Maxay iyada taasi noqonaysaa? Haddii dee ciddadu ay dhammaato, ciddadu ay dhammaatay, rajcadii meesheedii way ka baxday wey. Rajco markaa jirtaa ma jirto kole dee ciddadii dhammaatay. Waana waxay isku waafaqsan yihiin, waana iskuba waafaqsan yihiin. Arrinta kale inooguba sugan, duhri uu bal matalan hadduu kuba furo duhri ay kulaba kulmay isaga naftiisa, dee inaanu kuba kulmay oo dalaaq haddii lagu furo dalaaq bidciyu noqon, taa xukumku muxuu noqonayaa? Bal iyada tanna waxay iyaga kuba tegeen in dee waa khilaaf baa jira. Kolley shaaficiyadna waa weji barhkood baa iyagu le halkan isagu ka duwan yahay xaydka oo isaga celid uu soo ceshadoo la amro ama laguba adkeeya taasi ma jirayse. Bal muhimku waxa weeye waa dalaaqi uu dhacaya, in la soo ceshadana waa la amrayaa. Haddii uu dee amarkaas isagu uu diidabo ama aanu ku camal falin oo dee ismi gees kale ugaba yimaadee, dalaaqi uu socday oo dalaaqaasi uu soconaya, taas wey. Arrin kaloo culimmadu ay isku waafaqsanyinna waa taan soo sheegno, intan ay ciddadu ku sugan tahay weeye inta la leeyahay soo ceshado. Haddii ciddadu dhammaatay dee soo ceshigii uu baadham, ciddadna way dhammaato, khalaas way kalaba socdeen. Arrin kaloo iskuba waafaqsanyahin culimmadu waxa weeyaan, haddii ka soo qaado oo haweeneydii baa loo meheriyey, markii loo meheriyey ismay aragba, uu furay iyadoo xayd loo furay, taa xaalku muxuu noqonayaa? Iyada taa muraajaco lama amrayo. Sababta waxa weeyaan kol haddii dee haweeneydii aanay isba arag oo dalaaq ku dhaco, ciddo ay tirsanaysaaba ma jirto, ciddo ay tirsanaysaaba ma jirto naskii qur-aanka. Taasoo hadday xaaladu taa tahay oo iyaduna is arag waqti ay xaydla uu furo, iyada tiina lama farayo muraajaco. Dee maxaa jirtaba, ciddaba imika ay ku jirtaa ma jirto, way socotay oo markaasoo xaaladeedii famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha baa Ilaahay yidhi. Ciddo iyadaa kol haddaad iyadoo qablalmasiis la furo, dee ciddo ay tirsanaysaaba ma jirto. Marka xaaladaasna suuradaasna lama amrayo inuu soo ceshado. Bal waa masaa-ishii inooguma sugnayd. Rasuulka Ilahi muxuu uhi uma limsiha xataa tarwa uma taxida uma tadar. Arrinba halkan iyadna inooguma sugan. Waxaan idhi dalaaqa xaydku waa dalaaq bidciyo, ma banaana inuu soo ceshadana, bal laazim baabay kuba noqonaysaa. Jumhuur culamaa istixbaab haga ka dhigan wax la amraya inuu soo ceshado, laakiin soo ceshigiisaasi hadday xaydkaa ka daahir noqotay duhrigaa dambe ee waxa weeyaan maye duhrigaa ay gashay, xadiidku waxa weeye duhrigaasna inuu haysto, duhrigaa dambena aanu dee kuba furin, xayd labaad uu sugo. Markay xaydkaa labaad ka daahir noqoto, bal markaa uu wuxuu doono yeelo, ama uu haysto ama uu furo. Waxa weeye masalada iyaguna meesha imanaysa, hadduu bal waxa weeyaan dee arrinku wuxuu ahaa duhrigan labaad qabla almasiisa, waana duhri, waa daahir qabla almasiis, miyaanu furi karahayn oo kale, maxaa arrintan ay tahay? Marka aimada qaarkood xikmadda waxay kaba dhigeen dee si arrintu aanay u noqonuun waan soo ceshado haddana waan furayaa, ee bal horta bal ra'yigiisi leegay inay isbedeshay oo arrintu qarada dalaaqun soo ceshigiisa aanu noqon ayaa la faray duhrigaasna horta inuu haysto oo si aanay rajcadii u noqon liqaradi dalaaq. Marka.
Hadduu deeta muddo haysto ay suurtagal ahayd inuu furo, ay suurtagal ahayd oo aanu furin, xaydkii kale uu kusoo gaadhay, markaa faa'iidadii rajcada iyo socoshu faa'iidadii ay lahayd ayaa iyadii muuqanaysa. Oo bal matalan taasba weeye duhrigaa kale san baaba la yidhi oo kii hore xaydkii horunbuu yar tabac u yahay, waa sida xadiidka markaa ay kuba fasireen. Bal taaba weeye. Uma liyumsika xataa uma taxida uma tadhura uma in shaa, hadduu doono amsaka waa haysan bacdu weeye intaa inta ka dambayso, haddii dee isbedelana ha iska hayso, hadduu doonno haba furo. Fa tilka alciddatu alatii amara allahu an tudallaq. Ma haddaba ciddada la leeyahay dumarka fadalliquuhuna liciddatihinna waa iyadoo daahira oona is arag in la furo. Intaas baa adugu bal markaas aayaddii tafsiirkeedii ayay nooguba fasiray. Hadday bal matalan uur leedahay maxay tahay? Xadiidkan duruqdiisa weliba riwaaya muslima ayaa waxaa dhacday uma liyudalliqhaa daahiran aw xaamilan. Markaa dabadeed hadduu doono iyadoo daahir ha furonays arag ama iyadoo uur loo haweeneydii dee uurka lahayd ruuxi waa ku talagalay, ciddadeedna wadulxamli unbay noqon. Marka haddii dee taa laguba furo taasna waxa weeye duhrigaas dee waa iyadna dalaaqaasi u dhacaya oo imika dalaaqaasi u dhacaya. Bal umuuraha imika xadiidka inooguba sugan fawaaid kaloo badanna wuu sheegayaa ee casharada inoo socon doona oo dee masaa'il kaloo badan buu imikaba soo saaraya. Allahuma arrin yaroo muhima uu u dambeysiiyo xaasilka imika oo wuxuu masalada soo qaaday oo uu soo qaaday markan leeyahy iyadoo daahira furo, xaydkii markay ka daahir noqoto, ma marka dhiigu go-aa ise waa markay maydhato? Oo markaa wuxuu leeyahay waxay raajax yeelaan markay maydhatay, xaydkii kaba maydhatay inay tahay, markay dhiigu dhammaado inaanay ahayn. Halkaasuu ka soo saaray xaydka oo kale axkaam kala duwan laba nooc baa ka ratima. Midi waxa weeye axkaamtaasi marka dhiigu dhammaadaba yaanay maydhaninbe axkaamtaasi way kaba ratimaysaa. Waxaa kaba mida dee way maydhan kartaa waqtiga markaa hore xaydka cibaade iyo tan umay maydhan karahayn daaco, way soomi kartaayo haweeneedu markay xaydku dhammaado intaanay maydhan habeenkiibuu ka go-ay, waanay soomaysaa berri, intaanay maydhan soomkii way sii niyeyn kartaa niyadii soomka. Oo markaa xataa hadduu niyadii ay la timaado waagii uguba baryo iska maydhato subaxdii wuu noqonayaa sida ruuxii junubkaayoo kale. Bal markaa taasoo kale waxaa kaloo kaba mid a salaadii markii hore aan waajibka ku ahayn, kol haddii dhiiggii dhammaaday uu go-ay, weli intaanay maydhanba salaadaasi way waajibtay oo salaadaasi dimadeedii bay kuba sugnaanaysaa. Taasi waa axkaamta inqitaacu dam kaba dhalata. Axkaam kaleu tilmaamayoo iyadu maydhi mooyaane ilaa la helo dee aan kaba ratimayn salaada ansixitaankeedii, ilaa ay maydhato salaadii kama ansaxayso. Dawaafka iyo masjid ay ku nagaato ay fadhiisato way geli kartaa, ka bixi kartaa iyadoo xayd leh, taasoo kale ilaa ay dee maydhato waxa weeye taa in iyadana ma ansaxayso. Marka masalada waxaa imanaysaa dalaaqu labada nooc keebaa la raacinaya. Dalaaqa ma waxaa la raacinaya kaa horeo kole dii dhiiggiiba dhammaaday oo aanay weli maydhan dalaaqi waa haleelaya miya? Dee kolleyba uu haleelayaaye dalaaqi uu bannaanaanaya, mise horta waa markay maydhato ayaa waqtigan dalaaqu bannaan yahay uu noqonayaa? Bal matalan taasoo dee barhkoodna labada qowlba malaa waa labaduba waa jiraanbe. Waa umuuro yar eegta kolley sharaxa waxyaalo badan baan ka tegay inahaas eegta iyo waxaa kale idin de kuba sugan ee fawaaida badan. Baabun idaa dulliqat, haddii la furo alxaa'idu tii xaydka lahayd, tactadu bidalika dalaaq, dalaaqaa way tirsanaysaa. Imaamku khilaaf yar baa jiray, waa jasmiyey. Khilaafku waa mid hore ahayd oo bacda taabiciin laga soo naqliyay, kol hadduu dalaaquba bidci yahay dalaaquba ma dhicin, waa qowl bacda taabiciin laga soo naqliyey. Markii dambe arrinkaasi waa iska dhammaado, dee khawaarij iyo rawaafid iyo waxyaalahaasay u teeriyeen. Haddana markii muddo dabadeed Ibnu Xazmi oo kale waa qowl uu xoogeeyo taas oo kale oo dee ay shuduudun ku tiriyeen, malaa bacd alculamaana munaadaro ka galeen. Haddana markii muddo lasoo dhaafay waa Ibnu Taymiya ayaa aada u xoogeeyey, kalaamkana dheereeyey. Ibnulqayimna isna waxa weeyaan dee waa dariiqa uu maray oo ah dalaaqaas inaanu dhac ahayn, laakiin imaamku waa kan jasmiyey. Dee afarta madhabood iyo keyrkoodna khilaafkaa hore iyo markan dambe waxa soo baxay mooye qowlku waa inuu dalaaqu dhacayo. Bal dee xadiidka horeynu soo marray soo cesho, soo cesho maxay ka dhigan tahay? Dalaaqa waa dhacay, dalaaqa ha dhaco ee dalaaq dhammaatayna weeyo, dalaaqaasi uu ka go-ayo hadduu soo ceshado hal dalaaqeed waa socday weeyaan, oo dalaaqa waa la tirinaya, waa dalaaq dhacay. Tii baa imaamku jasmiyey oo uu yidhi.
Dalaaqa waa tirsan, tactadu bidalika dalaaqa waa dalaaq dhacay oo halkaa dalaaqoodna waa socdayba weeyaanoo way tirsanaysaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Shucbatu can Anas bni Siriina qaala samictu bna Cumara, ina Cumar baan maqlay, qaala isagoo yidhi dallaqa bnu Cumara, isagaa iska waramaya. Dee kolley waanay weydiiyeen dalaaqaasi miyaa la tirsanayaa ay weydiiyeen, su-aashaa la weydiiyey. Ina Cumar wuxuu furay imra'atahu haweenaydiisii walxaal hiya xaa'idun iyadoo xayd leh. Fadakara Cumaru, Cumar waa sheegay linabiyi sala allahu caleyh wasalam arrinkaasuu u sheegay. Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh liyuraajichaa. Ma odhan rasuulka ilahi waxba lagama soo qaadinaya, soo ceshada buu ihi. Qultu Anas Ibnu Siiriin baa yidhi, waa Maxamed Ibnu Siiriin walaalkii, tuxtasabu tuxtasabu, miyaa la tirinaya halkaa dalaaqeed oo dalaaqa intuu dhacay yahay hadhowna ka go-a ruuxu dalaaqyadii uu lahaa ee saddexda ahaa, miyaa saas ay noqonaysaa? Qaale wuxu uhi famah, haddaa maxaa jira weeye, maxaa ahaanaya? Maadu waa dii maadii istifaamiyad ahayd waxa isagta ay gashayoo fa ayu shayin yakuun idaa lam tuxtasab weeye, waxaa jirayaa muxuu yahay oo waxa weeye haddaan la tirin taasba weeyaanoo maadii aan saa kaba dhigno. Haddii maada de ay tii mahda aan ka dhigna tii zajriga ahayd, famaha ka joogsa weeye hadalkaa, haba odhanin, haba odhanin miyaa la tirinayaa taasoo miyaa la tirsanaya ha odhanin. Laa budda min wuquuci dalaaq bidalika, dalaaqu taa waa kuba dhacaya. Waana tan riwaayaadkii kale xadiidku. Wa can Qataadata can Yuunus bni Jubayrin can ibni Cumara. Eeg, Shucba markii hore yuu ka wariyey Anas, Anasna ibni Cumar. Maantana waa dariiq kale oo uu ka warinaya, Shucbaa warinaya, sanadkii hore mawsuul noogu yahy. Waa can Qataadata can Yuunusa bni Jubayrin can ibni Cumara qaala wuxuu yihi markaas xadiidkiibuu qeyb uun soo qaatay, deena xadiidkii horey wada socdeen. Macnaa intii hore ahayd Ibni Cumar baa haweenaydiisii furay iyadoo xaydloo, rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh amray. Dee markii aabihii u sheegay liyuraajicaha, intaas way inoo horeysayoo markuu dee Cumar baa u sheegay yihi ayuu qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay baa yidhi Cumar ku yidhi murhu amar waa Cabdullaahi faliyuraajicaha, soo ceshado. Intaas qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya maanta Abaa Khallaab Yunus ibnu Jubayr baa odhanaya halkii hore inas dee malaha su-aashan marka eg waa taa Daawuus iyo ayay kaba soo naqliyeen qolooyinka taabiciintii ka mida ma dhacayadii taasaa yar jirtayoo isagii bay dib u weydiiyeen. Dee barhkood baana lahaa in waxa weya wax lagama soo qaadine. Markaas uu weydiiyey imanka si uu markii horeba Anas Ibnu Siiriin weydiiyey ayaa Yuunusna u weydiiye, wuxuu uhi tuxtasabu a tuxtasabu? Qaala wuxuu uhi ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa in cajaza, hadduu caajiso oo wixii dee la faray ama wixii dee isaga laga doonayay uu kariba waayo, uu sidiisii uu laba iman waayo, uu gudan waayo, wastaxmaqa, hadduu isagu doqonoobo oo macnaa wixii dee aanu habkii iyo sidii la doonayay aanu laba iman ama uu kaba tago, arrinkaas yakuunu dalika lahu cudran wey, cudurdaar miyuu u noqonaya? Cudurdaar mee uma noqonayo weeyaanoo macnaa waxa weeye arayta in cajaza wastaxmaqa, in cajaza can fardin falam yuqim, fard lagu lahaa hadduu kaba caajisuu gudan waayo sidiisii ama uu laba iman waayo, aw istaxmaqa falam yaati bihi, ama se dee uu gafla ku dhacda ama uu doqonnaba noqdo la iman waayey, ayakuunu dalika cudran lahu, cudurdaar miyuu u noqonaya? Ama ayasqudu canhu alaaqa xumqu aw yubdiluhu cajzu weye, dalaaqii uu riday doqonnimadiisu miyay ka baabiinaysaa ama se waxa weya cajsigiisaasi miyuu kaba baabiinaya? Waa linkaar oo macnuhu uu dhacay dalaaqaas waa la tirsanayaa, waa wax dhacay, soo ceshana taasaabay macnaheedu tahay. Waana Ibnu Cumar dee wixii kuba yimi. Bal dariiq saddexaad, xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi qaala xadaana Ayubu can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara qaala xusiba, tan baaba kasii sariixsanoo xusibat waa la tiriyey, waati min alxisaab calaya korkay dalaaqa aan maalintaa riday iyadoo haweeneydu xayd leedahay bitadliiqatin, dee hal dalaaqeedun buu riday, wax ka badan muu ridine, tadliiqo ayaa lay xisaabiyey oo adigu dalaaq hal baa laga soo qaaday. Bal baabkan axaadiidiisu waa inoo dhammaaday. Dee umuuruhuna waa kaa imaamku tarjamadii ama cunwaankii jasmiyey oo ruuxu dalaaqu xaaraanba ha ahaado, dalaaq bidciya ha ahaadee, laakiin hadduu dhaco oo uu rido dalaaqaasi uu dhacay. Ee si dee bal waxaan lagu xallin lahaa unbay tay inuu soo ceshado taas iyadoo dalaaqaasi tirsan yahay, oo hadduu soo ceshado Oo markii hore aanu hore u furin, imika waxa u harhsanay laba dalaaqood buu noqonaya, laba dalaaqood oo dalaaqaasi waa dhacaya. Ficilkiina markaa xaaraamnimadkan ama dariiqan isagii dee qaladkee uu laba yimi isagii kama baabiinayso in wixii uu ku hadlay lagula dhaqmo dalaaqiisu uu dhaco. Bal taas baa axaadiida imaamkuna uu jasmiyey, waxaana uu Nawowi raximah llahu tacaala halkan kaba soo noqonaya bacda ahli daahir. Dee marka khilaafkii hore dee bacda taabiciin meesha uu kaba baxo ee dee intoodii dambe itifaaq ay noqoto, bacda ahli daahir baa iyagu yidhi haddii xaa'idadii uu furo dalaaqi ma dhacayo, waayo wax loo fasaxay maaha. Kol haddaan dalaaqan shareecadu idmin wax lagama soo qaadayo. Khawaarij iyo rawaafidna Khadaabi baa kaba soo naqliye, xataa Ibnu Cabdilbar baa li ahli albidac wadalaal ayuunbaa qowlka iyagu khilaafsan. Dee bacda taabiciinna qowlka shuduud bay kuba tiriin. Bal adigu masaladu taasba weeye. In shaarixuna raximah llahu tacaala umuuro iyo wixii keenaya taas iyo duruqdii xadiidka iyo bal alfaadihiisii caddaa ee iyaga kuba caddaa inay dee dalaaqaasi dhacayo ayuu halkan sharaxa kuba soo ururiyey. Waana taa aan leenahay Ibnu Xasm iyo ragga hore dee ay kaba soo naqliyeen. Ibnu Culaya nin la idhaaho, Ibnu Culaya maaha imaamkan dee Ismaaciil Ibnu Culaye, waa ninuu dhalo Ibraahim Ibnu Ismaaciil Ibnu Culaye la odhanayo, aqwaal shuduuda laga soo naqliyo, muctasilana ahaa, oo kolkol dadka marka Ibnu Culaya loo qaato la yidhaaho dee looba qaadanayo imaamkii kaasba weeyaanoo isagaa laga soo naqliyey buu leeyahy. Ibnu Culayahana Shaafici waqtigiisiibuu ahaa, Masarna way wada joogeen. Bal hadal buu halkan soo noqonayaa Shaafici fii xaqi, uu yihi: Ibraahimu daalun jalasa fii baabi dawaali yudilu nnaasa. Hadalku idinku idin yaalaa oo waxaan leeyahay meesha waa idin qorayo, waxba maaha in idinku soo xawilaye. Ibraahim waa nin hallowsan, jalasa fii baabi dawaali, baabkaasuu fadhiistay. Markaa kitaabka Lisaan Ulmisaan markuu tarjamadiisa joogo Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu dhaha: baabu dawaal mowdicun kaana bijaamici Misra, waa kuwa hallowsan ama daalada iyo kale meesheed kadinkeeda. Bal waxa weeye waa meel masaajidka weyne jaamica ee Masar adugu mowdic kuba sugnaa ayaa baabu dawaal la odhanayay. Marka halkaasuu fadhiistay yudilu naasa, waa Shaafici hadalkiisii. Bal waa dadkii qowlkaa lahaaye, laakiin waa ta aan leenahay marka dambe Ibnu Xasmi oo kale iyo waa xoogeeya. Dee haddana waxaa aadna hadalka u dheereeya umuuro isagoo lama dhacayana, waxa weeyaan Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Ibnulqayimna isaguna waxyaalo badan bu oo aqiiso uu qowlkaa sheekhiisa ku xoogeeyaa jirtee, laakiin taas dee waa aimadii aqwaalkoodii kaa weeye. Axaadiid kala duwan oo dee inta aynu haynaa ka mid tahayna sariix weeye inuu dalaaqu dhacayo lana xisaabinayo. Bal markaa waxaan leenahay taas baa qowlkii ahlucilmigu iyo dee aimadii iyo daliilkoodii adiladoodii ay tahay. Shaarixuna umuurahaas waa dheeraynaya. In labadan imaam ee dambena aqwaashooda ama khaasatan Ibnulqayim waxyaala aqyiso oo uu halkan ku xoogeynayo oo iyadna uu kaba jawaabayo halkan sharaxa inooguba suganna way jirtaaba. Bal markaa taase kole xaasilkii masaladu taaba weyo. Waxyaalaha kale xadiidka inooguba sugan ee sharaxa inoogu suganna waxa weeye markay rajco noqoto eeg rasuulka Ilaahay wuxuu idhaha soo ceshado, iyadii raalli miyay ka tahay mise maaha oo la weydiiyey may jirin. Weligeedii dee marka nikaax hadduu bilow yahay isaga la'aantii aan laba guurinahayn, taasna ridihiisii lama eeginoo taasi ay faa'iideynayso dee xadiidka aan ka qaadanayno. Markay rajco noqoto iyo soo ceshi ninka ayuunbay ku xidhan tahay. Dee waana tan nasku inooguba yimi qur-aanka inuu cid la markhaati geliye, laakiin cid kale oo imika halkan ra'yi iyo talo kuba leh ama diidmo ku yeelanaysa taasi ma jirto. Wabucuulatuna xaqu biradihina fii dalikana waaba macnaha. Bal waa umuurta iyada halkan inooguba sugan. Bal masaa'il kalena xaamiladu ma xaydaysaa iyo aqraadu ciddada maataarba iyo xadiidkan taas iyo bal umuuro kala duwan oo imaamku fawaaiduu sheegayaa ma jirto. Taa waan yarba markaa barhkood istidlaalka yaryar fogoon iska dhaafaya. Arrinta kale inooguba suganna, haddii dee xayd in lagu furo haweeneyd ay xaaraam noqotay, duhri iyadoo daahiro laakiin ninka uu u tegay oon la garanayn miyay uureysatay mise may uureysana, kaasna ma banaanaanayo, ma banaanaanayo. Bal waxa weeye oo dalaaq in lagu furo xaaladaas walow uu dhacayo sidan oo kale, bal markaa taasba weeyaanoo dee waana qowlka jumhuur culamaa. Baabu man dallaqahu hal yuwaajihu rajula imra'atahu bialaaq.
Kolley dalaaq markay noqoto waa kalaam dheeraanaya, kalaamku iska yar badnaanaya, weliba casharka kaga dambeeya. Bal taas oo dee san soo khulaaseyn karno baan khulaaseynayna. Waa masaladan imaka waqtigana malaa gees maxaakimtii iyo markaas marka la eega alaxwaal shakhsiya dee gees la wada maray ee arrintu ay maanta tahay saddex dalaaqood ninku hadduu israaciyo dee hal unbaa lagaba soo qaadaya, taasoo dee baabkeed iyo casharka ka dambeeya insha Allah. Oo kan waan dee kaasaan ogaa casharkuba intii hore inuu kaba yaradaa dhici karta. Markaas sidaa kaa daraaddeed waa masalo aada u yar weyn weeye. Markaasna aan ogaan doono suuradeed iyo bal waxyaalaha ay tahay iyo imaamku dariiqa uu maraye. Kolley kalaamku iyo sharaxa uu badan yahay, waxaan idin odhan lahaa sharaxa aada ugaba faa'iidaysta axkaamta kala duwane ku sugan. Baabu man dallaqa, wuxuu baabaysan yahay ciddii wax furtay. Dalaaq dee dalaaq waa dhacayaayo, waa inuu dalaaqu waa shaygaa dee si guud jaa-isa, walow waqti aanu bannaanayn iyo waqti laga fiican yahay iyo uu jirto waqti uu habboonaanaya, saan markaa hore kuwa soo marray dalaaqa sunni iyo bidci marka loo qaybiyo. Wahal yuwaajihu iyo ninku miyuu la qaabilayaa, ku qaabilaya alrajulu ninkii imraata haweendiisa bialaaqi, markuu dalaaq uu ridayo ma toosunbuu haweeneydii iyada dhici karta in ay dee dhibsino uguba sugan yahay, nooc khajilaadii uguba sugnaanayso, dalaaqii miyuu ku qaabilayaayo dee iyada wejigeedii buu dalaaqii kaba sheegaya waad iga furantay oo dhan, mise waxa roonba in dee cid kale iyo dariiq kale uu bal markaa dalaaqii oo yar aan muwaajahayn uu kalaba yimaado. Istifhaam buu usoo dhigtay, axaadiid baa inoo soo socota haddii a la idhaa, waana tan axaadiisu inoo bilaabmaysa. Xagga marka leeta hore man dallaqatu uga jeedaa waxa weeyaan waa jawaasu dalaaq si guud, xataa dee yaanu habboonaaninba marka aanu sabab lahayn yaanu habboonaaninba. Xadiidka abqadulxalaali ilallaahi adalaaqna laguma xambaaray ee yaanu habboonaaninbe, laakiin dalaaqu dee waa jawaaskiisii si guud. Ilaahayba taa waa kaa dee la jideeyey haddii dee loo baahdo in dee la kala tago, taas ayuu intaa uman dallaqa ugaba jeeda. Ama umuurahan kale waa halkan inoo soo socoto. Wuxuu yihi xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna alwaliidu qaala xadaثna Alawzaaciyu qaala sa'altu Zuhriya. Awsaaci baa wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey azuhriya, Zuhri baan weydiiyey oo waxaan ku yidhi ayu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweentiisa haweenkiisii maye tee ayaa isticaadad magan gashay oo Ilaahay magan gashay minhu rasuulka Ilaahay, macnaa dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee waa tee teebay ahayd buu leeyahay, teebay ahayd tii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee markii uu laba kulmayun weeye adigu ay kulmeenba aqal ugu soo galay ku tidhi acuudu billaahi minka wey, Ilaahay baan kaa magan galay adiga, taa tidhi teebay ahayd ayu aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam istacaadat ilaah magan gashay minhu min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuu weydiinayaa Zuhri buu weydiiyey. Qaala markaa Zuhri wuxuu yihi akhbaranii waxay waramay Curwatu bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana bnata aljawni, waa haweeney ina Jawn laba odhanayay, magaceeduna riwaayaadka dambuu inoogu soo socdaa. Lamaa udkhilat markii loo soo geliyey, iyadu reer Madiina may ahayn iyo dee reer Maka toona, adigu jiho kale ayaa lagaba keenay, haween reer Kinda ayay ahayd, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Usayd Alkhifaa, Abu Usayd saxaabigan may Abu Usayd ee Ansaareed ayaa tegeyba oo soo kaxeeyey markii dee malaa khidbadaa hore dhacday, aabaheed baa markaa taas marka hore Madiine yimi. Haddaba markii loo soo geliyey Madiina inta la keenay rasuulka Ilaahay uu soo galay, wadanaa minha uu soo dhowaaday ayay qaala tidhi acuudu billaahi minka ayay tidhi. Waana kolley malaa arrin dee dumar xaggeed kaba timi iyo dee nooc khiyaamo ayaa ku jirtay khadeeco la yidhi haddaad doonayso inaad maqaam fiican agtiisa ku yeelato saas dheh, acuudu billaahi minka dheh. Faqaala laha rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laqad cudti waad magan gashay bicadiimin ilaah weyn oo dee ciddii magan gashay ay aamin noqotay ayaad magan gashay, taas buu ku yidhi. Ilxaqii haleel biahlika, halkan buu dalaaqa uga jeedaa, waana marka dee dalaaq loo jeedo dalaaq bay noqonaysaa, haddaan dalaaq loola jeedinna sida xadiidkii Kacb ibnu Maalik kusoo marray dalaaq ma noqonaysee, reerkiinnii qabo taasuu yihi oo reerkiinnii haleel, dee aqalkiina waa ka tegey. Bal riwaayaadkan iska wada dhammayn doonaa. Qaala Abuu Cabdillaahi Bukhaari wuxuu yidhi rawaahu Xajaaj ibnu Abi Maniicin can jaddi. Xadiidkan Xajaaj ibnu Abi Maniic Ayaa wariyey can jaddihi, awowgii buu ka wariyey, Xajaaj ibnu Abi Maniic, waa nin kitaabkeena halkan uu kagaba sugan, waa Xajaaj ibnu Abi Maniic. Malaa waxaana sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa inooguba sheegayaa Xajaaj ibnu Abi magaca aabihii Yuusuf in la yidhaaho, Xajaaj ibnu Yuusuf. Aabihii baa dee markaas, awowgii baa dee markaa uu noqonaya Abumaniicani, magaciisana Cubaydullaahi ibnu Abi Ziyaad baa la yidhaha Alwasaafi, waa sa sharaxa inooguba sugan tahay. Xalab buu joogi jiray. Ee Bukhaari isaga labadooda tooniba iyagoo mucallaqan unbuu kaba wariyey, waa mucallaqan ayuu kaba wariyey. Ciddii adigu mawsuul kaba dhigtayna halkaas buu ku sheegaya. Bal dee mucallaqa Bukhaari kaba wariyo, calaamadda markay noqoto kutubtan dee marka la eego taraajimtana kha iyo ta ay ka dhigaan, khata ay kaba dhigaan kutubta ama Taqriib oo kale, taasunbaa ku sugana. Waxay ka dhigantahay usuushan kale lixda ana shanta ana midna riwaayo kuma laha. Laakiin ka horena Xajaajna waa hiquu yidhaha Taqriib, in awowgana waa saduuq buu yidhaahay, halkanay leeyihiin. Xadiidkuna waa mucallaq, halkaa mucallaqay ku leeyihiin. Can izuhriya ana Curwata, Curwa akhbarahu u waramay, ana Caaishata qaalat, Caaishayna tiro, macnaa waa sanadkii hore aynu soo maray ee imaka uu Curwa Caaisho kaba warinayay, laakiin Zuhri kaba warinayay, se Zuhri uu Awsaaci weydiiyey. Kiibaa dee riwaayo kaloo dee iyadna kuba timi oo aimada qaarkood sia imika Duhri oo kale kitaabka Zuhriyaadka uu leeyahay axaadiidtii Zuhri uu kuba ururiyo, uu markaa kusoo mawsuul uu kaba dhigay, ayaa iyadana dee riwaayadan ay kuba timi uun. Ana Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhina waa riwaayadii hore ay nooguba sugantay. Weli xadiidka duruqdiisu way noo socotaa. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Ghasiilin can Xamsata bni Abi Usaydin can Abi Usaydin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaasha waxba ma taraajimaynayno, kolleyna dee ragga qaarkood hore inoo soo maray. Abu Nucaym waan garanay, Cabdiraxmaan ibnu Khasiil sanbaa mala halkan nusqooyinka iyo riwaayaadka intooda badan dhacday. Riwaayadna Safi buu soo naqlinaya Ibnulghasiili oo halkaa Khasiil alla geliyo, iyadaana wuxuu leeyahay dee waxa weeyaan iyadaaba awjuha ayuu leeyahay, ama taasaa sii mudan. Oo waxaa dhici karta inay halkan ahayd Ibnu Khasiil ilmalaa'ika, oo markii lafdiga almalaa'ika uu dhacay aliftiyo laamtina ay bedel idaafo kaba ahayd bay dee saase. Bal adigu waa Ibnu Khasiil ilmalaa'ika. Ninka horean kitaabka ugu soo maray, marar kalena isagu waa inoo dambeeya, waa nin ansaara oo dee magaciisana waa kan Cabdiraxmaan baan haynaaye. Khasiilulmalaa'ika waa aabbihii awowgii weeye, waayo isagu waa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Xandala. Xandalahaas baa Xandalatu ibnu Abi Caamiro, ninkii inta iyadoo dagaalkii Uxud lagu dilay isagoo janaabaysnaa ayuu markuu qayladii maqlay soo cararay, dagaalkiibuu galay. Waana nin dee saalixana waa ahaa aabihii, uu haba ahaada xagga gaalada mid ka soo jeedo dee dadkaas Aburaahib, markaa Abu Caamir Raahib la odhanaye. Markii la dilay baa rasuulka Ilaahay arkay iyadoo malaa'iga ay maydhayso. Haweenaydiisii baa la weydiiye oo waxay tidhi markaa uu janaabaysnaa, saasaa dee khasiilulmalaa'ika magacaasi ugu baxay. Dadkii uu dhalayna magacani uu raacay. Dee kan baan haynaa, kuwa ka horreeyeyna oo aan filayno Cabdullaahi ibnu Abi Xandalaba inaan soo marrayna, taasoo waa Ibnu Khasiil ilmalaa'ika ayaa magacan baa iyagii raacay. Waana taasoo isaga Xaafid Ibnu Xajarna kolley halkayn marka la eega Taqriib wuxuu ka dhigaa min asaadisa, ujeedada dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba kuwoodii sii hore. Laakiin laba meelood oo dambeeya kitaabka, mujaladka 10aad iyo ka 11aad ee kitaabka kaba mid ah oo meelo inoo dambeeya, labadaba wuxuu ka dhigay siqaara taabiciin. Meelna wuxuu ku yidhi Anas iyo Sahliya buu arkayoo bal markaa sida Taqriib ku sugan kolley waxaa sidan Fatxulbaari kuba sugan ayaa kaba mudan, laakiin waa meelo inoo dambeeya. Waa ninkaas weeye Ibnu Khasiil ilmalaa'ika, kaas bay tahay. Ama Xamsa waa nin taabiciintii kaba midoo taabiciintii dhexoo dee saxaabigan Abu Usayd baa dhalay. Haddaba Cabdiraxmaan ibnu Khasiil ilmalaaika wuxuu ka warinayaa Xamsat bnu Abi Usayd can Abi Usaydin, waa saxaabiga, radia allahu canhu, qaala: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam. Haweenadana isagaaba keenay, Abu Usayd isagaa keenay. Xataa indalaqnaa ilaa xaadadna way la socdeen. Xataa indalaqnaa, ilaan u kacnayba, ilaa xaa'idin, meel beer ahayd ama bustaan ahayd baan xaggiisa u kacnay. Yuqaalu lahu Shawdu, Madiinuu kuba yaallo, magacan buu lahaa, Shawd baa la odhanayay. Waanu soconay xata intahaynaa, oo xaggiisaan u kacnay buu leeyahy, malaa halkii lagu soo dejiye. Xata intahaynaa ilaa xaa'idayni, ilaa aanu gaadhnay laba bustaan.
Oo dee isku xigay oo markaasaan jalasnaa baynahumaa, waa rasuulka ilaah iyo dadkii la socday ayaanu kuwaas halkaasaanu fadhiisanay buu ihi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ijlisuu haahuna, halkan fadhiya. Wadakhala isagu halkii gudihii buu galay. Waqad uutiya biljawniyati, taawanida ina Jawn ee reer Kinda ayaa la keenay oo markaa halkaasna lagu soo dejiyey. Abuu Sayd baana waday oo keeno halkaa ku soo dejiyey. Fa unsilat fii beytin, aqal baa la dejiyey, fii nakhlin, waxa weeye oo dhirti mara dhexdooda ama beer kuba sugnaa. Fii beytin halkana waan tanwiininaynaa, riwaayaadka qaarkoodna fii beytin way kaba maqnayd oo barhkood bay labsi u keentay. Marka Umaymatuna waan damina, waan rafcinaynaa, aniga Umaymata ii taalla ee waan rafcinaynaa. Shaarixaana saa inoo icraabayo xata intahayna. Muxuu yihi? Fa unzilat fii beytin fii nakhli fii beytin, bal adigu aqal waa laftigii hore takraarkiie oo beertaa ku dhex yaalla iyadii la soo dejiyey. Yaa la soo? Umaymatu bintu Annucmaan ibnu Sharaaxiilo. Markaa fa unzilat dee markay noqoto ciddii la dejiyey waa haweeneydan rajawniye waa taase tii baan ka bedelaynaa ama bayaan aan ugaba dhigaynaa cidda halkaa lagu soo dejiyey waa ayo? Waa Umaymatu bintu Nucmaan ibni Sharaaxiila. Wa macaha, maceedana waxa ay daayatuha, daayadu waa murdicadaaba daaye lagu magacaabo mala haweeney markaa hore naas kuba duday imakana la socotay oo dee xaadinadeeday ahaan jirtay, taasaa la socotay oo xaggii ka soo raacday, xaadinatun laha. Falamaa dakhala calayha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka ilaahay u soo galo, qaala yidhi: habii nafsaki li, naftaada aniga ii hibee, isii naftaada. Rasuulka ilaahina hibe inuu ku guursan jiray, walow aabaheed ay hore isu arkeen oo aabaheedba soo diray oo dee taasi ay horeysay, hibadna waa gaar isaga u gaar baahayde. Qaalat, waxay tihi haweeneydii: wahal tahabu lmalikatu nafsaha? Dee inaa rasuulka ilaahay ma garanin baaba barhkood idhahaan badhnae, adigu nafteeda miyay haweeney boqoradii u hibaysaa lisuuqati, dadka raciyadda ah? Taas bay tihi. Asuuqa mufradka iyo jamaca labadaba waa la yidhaahaa marka ay tahay dadka shacabka ah weeye. Oo dee suuqa waxaa loo yidhi ninkii meliga ah isagaa dee waa kan amarkiisu fulaye, ku tasarufaye dee howlihiis iyo wixii dee adigu bal markaa waa kaa fulinayo, isagay dee raacayaan usanbaa suuqa loo yidhi mufrad iyo jamacba markay raciyadda loo jeedo. Laakiin haddii ay noqoto suuq oo kale, dee mufradka asuuq mufrad in ruuxa dee suuqa ka shaqeeya asuuqiyu baa la odhanaya, asuuqiyu baa la odhanaya. Imanka waa dadka raciyadda ah oo waxay leedahay waa reer Kinda, waa reer boqornimo lahaa. Dee haweeney markaa boqoradii ma ayar bay dadkaa dee shacabkeeda shacabka ahaa aw nafteeda u hibaysaa? Qaala wuxuu yidhi: faahwa biyadii, gacantiisibuu xaggeedii kuba fiiqay, yadacu yadahu caleyha, isagoo dee malaa waa yar didsanayda gacantiisa dhigaya korkeeda, litaskuna, say u xasisho. Ayib. Faqaalat, waxay tihi markii taasna dhacday: acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magangelayaa, taasay tidhi. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi: qad cudti bimacaadin, waa cid la magan galo ayaad magan gashay, taasuu ku yidhi. Uma kharaja calayna, wuu noo soo baxo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Usaydin, abaa Usaydow, ogsuha, waxaad huwisaa, waa mutca ahaan, raasiqiyeyna, waa laba maroo noocgan raasiqiyeen la odhan jirayba ama kuwaasoo geed markaa aan ahayn qudniga ee laakiin kataan la odhanayay laga samayn jiray, taas buu leeyahay si oo huwi iyada. Waa alxiqha haleeshii biahliha. Halkii hore ilxaqii baan idhoo hamsatu wasli bay ahayd, ficil thulathi ah, kanise waa ficil rubaaci o kaa hore iyaduu ku yidhi reerkiinii haleelo, waa ta aan dalaaqa kaba dhignay, kana isagaa le kaxee buu leeyo, gaadhsii reerkoodiio. Waa alxiqaha, kaxeeyo, waxaad haleeshiisaa biahliha, ehelkeedii haleeshii. Bal xadiidka dariiq baa inoo hadhay ama laba dariiq. Wa qaala Alxuseyn bn lwaliid alnaysaburiyu can Cabdiraxmaan can Cabaas bni Sahlin can abiihi wa Abi Usaydin qaala. Markii hore waxaan soo aragnay Abu Nucaym Cabdiraxmaan ibnu Khasiil buu kaba warinayay can Xamsata bni Abi Usaydin can Abi Usaydin. Xuseyn ibnu Waliidkana isagii buu imika mutaabic u yahay, waa dariiqiisii oo kaleo dee saa uu isaguba uga wariyay Cabdiraxmaan ibnu Khasiil buu Cabdiraxmaanka naftiisii Xusein ibnu Waliid Naysaburi kaba warinaya. Ninkana laqabkiisa Kumayl bay yidhaahaan, waa nin bal Quraysh nisbadiisa ay kaba dhigaan oo reer Naysaabuur ah, waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey kaba mid ah. Bukhaarina waa soo gaadhay, laakiin waxa weeyaan dee lama kulmin, waana mucallaq imika halkani. Waxaana shaarixu inoo sheegayu faa'iideynaya inuu halkan ku leeyay Bukhaari markaa waa tacliiqun.
Kolley Abu Daauud baa kitaab Almasaa'il la yidhaah uu leeyahayna riwaayu ku leeyay iyo Nasaa-i sunantiisa. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadii riwaayo? Cabdiraxmaan way ku kulmeene. Halkaa uu Abu Nucaym can Cabdiraxmaan ibni Khasiil can Xamsata bni Abi Usayd uu yidhi, halkan maxaa ku sugan? Can Cabaas ibni Sahlin, oo taas macnaheedu ay tahay Cabdiraxmaan ibnu Khasiil malaa'ika laba sheekh buu leeyahay. Mid waxa weeyaan waa Xamsatu bnu Abi Usayd oo aabihii kaba warinaya, midna waa Cabaas ibnu Sahlow isna aabihii ka warinaya iyo Abu Usayd. Marka Cabaas aabihii Sahlna uu ka warinaya, Abu Usaydna uu kaba warinaya. Bal markaa riwaayo kala saaraysaana way noo soo socotaaye, waa halkaa isagaa labadan sheekh leh ee laakiin Cabdiraxmaan imika waa Cabaas ibnu Sahl oo aabihii Sahl ibnu Sacad ka warin, iyo waa Abi Usaydna Cabaasow Abi Usayd kaba warinayo. Qaalaha markaa Abu Usayd iyo Sahle waxay yidhaaheen: tasawaja anabiyu sala allahu calayh wasalam Umaymata binta Sharaaxiil. Markii hore Umaymata binta Nacmaan ibnu Sharaaxiil, iminka awowgeedunbaa loo tiiriyey, ayuu guursaday. Markaa eeg uu guursaday rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa tan loo soo rarayba. Falama udkhilat calayhi, markii loo soo geliyo, basada yadahu ilayha, gacantiisiibuu fidiyey xaggeedii oo fakaanahaa waaba iyadoo kariha lidaalika arrinkaa nacda, waaba tan tidhi acuudu bilaahi. Laakiin waxay soo naqliyaan dee qoladaas siiraduna ay soo naqliyaan meeshay inay jirtay haweeneyda in la khiyaameeyey, oo taasoo lagu yidhi haddaad doonaysa de inay xadi iyo nasiib iyo meesha agtiisa aad meel fiican aad kuba yeelato iyo xadi weyn aad ku yeelato, saas dheh, acuudu billaahi minka dheh. Waana dee malaa dumar arrintoodo doonayo meeshayda iyada ka saaraan, taas bay ahayd oo iyadna tii bay ku dagantay, hadalkiibay tidhi. Fa amara Abaa Usaydin buu amray an yujahizaha, inuu dee waa kaa iyadii amba bixiyo, qabaqaabiyo oo dee uu amba bixiyo, oo yaksuha uu huyo thawbeyni, laba maro oo raasiqiyeyni, laba maro noocaas adigoo nooc marooyinka kaba mid ah uu huyo. Bal dariiqana u dambeeya xadiisyadaasi: xadaanaa Cabdullahi bni Muxamedin qaala xadaanaa Ibraahim bni Abilwasiiri qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Xamsata can abiihi wa can Cabaasin can Sahl bni Sacdin wa can Cabaas bni Sahl bni Sacdin can abiihi bihada. Hatii noo soo dambeeya ma jire. Horta nin baa imika halkan soo galay, Ibraahim ibni Abilwasiir la yidhi, waa nin isna halkan oo keliya kule Bukhaari, halkan oo keliya kuba leh. Waxaana weeye waa Bukhaari iyo asxaabu sunanba waxbay kaba wariyaan. Xaafid Saduuq buu kaba cabiraa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, laakiin aimo kala duwan oo dhowr ah ayaa tawhiiqiyey. Bukhaarina halkanunbuu kuba leeyahay, sida dee sharaxaba inooguba sugan. Abulwasiirkana Cumar ibnu Mudarif baa la yidhaha, markaa wuxuu noqonaya Ibraahim ibnu Cumar ibnu Mudarif. Markaa isagu riwaayadiisaga way kala baxday. Qolooyinkii hore riwaayadoodii imaka waxay leeyihin waa san dabdigu sanuu noqonayaayo. Cabdiraxmaan wuxuu ka warinayaa laba sheekh buu leeyahy, waa can Xamsata can abiihi, waa mid oo Xamsa aabihiinu ka warinaya Abi Usayda, iyo Cabdiraxmaan oo ah waa can Cabaasna, Xamsay ku cadfantahe Cabdiraxmaan, Cabaasna waa ka warinaya ibni Sahl ibni Sacad, Cabaasna ayuu ka warinaya can abiihi. Waa laba saxaabi. Markaas labadoodaas baa deeta qisadan iyo arrintan inoo soo naqliyay bihada xadiidkan inoo soo naqliyay. Horta axaadiidan wuxuu soo qaatay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh ee iyada waa kanoo uu la hadlay oo ilxaqii biahlik buu yihi. Arrintuna dalaaq bay ahayd. Ruuxuna hadduu yidhaha reerkiinnii qabuu dalaaq ula jeedo, dalaaq bay noqonaysaa. Haddaanu ula jeedinna, dee waataynu Kacb ibnu Maalik kuba soo maray oo markii uu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu marka hore hadalkoodaba yidhi yaan lala hadlin nimankaas saddexdaa, markii afartameeye habeen sida ay ku jireenna amar dambe uu soo baxay oo ah dumarka iyo ha u dhowaanina, dumarkiinana ha u dhowaanina, oo uu ku yidhi markaas ilxaqii biahlik, ilaa arrintan Ilaahay geesu riday reerkiina. Markaa dalaaq bayna reerkiininba la joog buu leeyahy intay arrinta u dhacayso. Haddaan dalaaq loola jeedina dalaaq ma noqonayso. Bal iyadu taas weeye. Hadalka haweeneydanna dee waa taa aan soo aragnay oo waxay sababteedu ahayd waa taa aan yar ishaarnay. Arrinta jirtee baabka tarjamadiisii dee uu daliil ama noqonaysa maxalu shaahidkuna, rasuulka Ilaahay iyadiibuu la hadlay, waa waajaha bilkalaam ama bialaaqo, waa kan yidhi ilxaqii biahlik. Ama tan dambe uu Abu Usayd amray, dee waxa weeye reerkoodii in la gaadhsiiyunbay ahaydee dalaaqii isagiibaa kula hadlayoo ku qaabilayoo. Marka hadday dhacdo dee haweeneydii markaa dee haddii kala tagba yimaado, arrintu ay noqoto oo isagu markaa dalaaqii uu dee toos Isagoon meel kala soo marin, waraaq meel aan u dhigin, oo iyadii kulaba hadlo, dee waa tan rasuulka ilaahay ba salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba dhacdayba weeye. Imaamkuna markii hore istifaam suuradii buu la yimi, xukumkii muu gudbin, oo haddii dee kolkol iyadii arrinkani uu ku noqonayo fajac iyo waxyaalo oo kale, dee waaba iyadoo bal muwaajahadaas lagaba dhowraana waaba iska roonaanaysaa, laakiin muwaajahadii baa iyada halkan inoogaba sugan. Iyo arrintaas hadduu reerkiini qaba yidhi oo dalaq ula jeeday inay taa kuba furmayso, taasba weeye. Kolleyba waa axaadiistii waxyaalihii xadiid baa markaa inoo dambeeya, xadiidka inoo dambeeya waa kii aan hore u soo maray un. Xadaثna Xajaaj ibnu Minhaalin, oo markaas ay tahay Ibnu Cumar isagu markuu naagtiisii furay, dee waxaa daahira uun inuu iyadii waa kan aabihii marka dambe yime oo iyadii markaa uu furayay dee uu ku yidhi waad iga furantay, taas buu imaka halkan baabka u soo geliyey. Xadaثna Xajaaj ibnu Minhaalin qaala xadaثna Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata can Abi Khalaabin Yunus bni Jubayrin. Markii horena uu inoogu sugnaa Abi Khalaab Yunus bni Jubayr, waa kunyadiisi, waa nin hiqa. Qaala qultu libni Cumara ayaa waxaan ku idhi rajulu nin bal ka waran dallaqa furay imra'atahu haweenadiisii walxaal hiya xaa'idun, waa su-aal uu weydiinayo. Faqaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibni Cumar baa odhanaya tacrifu ibna Cumara, ina Cumar ma garanaysaa? Ina Cumar ma garanaysaa? Waaba u yimi, waa la hadlay, waanu garanayaa, haddana waa kan leh ina Cumar ma garanaysaa? De markaa wuxuu leeyahay shaarixu raximah llahu tacaala, hadalkaa wuxuu yihi isagoo garanaya inuu isagu garanayo oo uu ninkan uu la hadlayay inuu dee isagii ku suga halkan masaladan uu weydiinayo jawaabteedii oo sunnihii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ay tahay markaa inuu sunni uu raaco, taa anay qabsatay sunnina saa weeye, markaa raac weeyaan oo ciddii kuu soo gudbisayna lagaba aqbalo. Wa annahu yalzamu alcaamata aliqtidaau bimashaahir alculamaayo, arrinkan buu qirsay maaha si arrinkaas dee ugu sii adkeeye, maaha dee isagoo u malaynayay inaanu garanahayn oo dadkii isagaba wax ka warinaya. Ina bna Cumara, ina Cumar, dallaqa imra'atahu haweenadiisii buu furay walxaliya xaa'idun iyadoo xayd leh. Faataa Cumaru nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay Cumar buu faataa Cumaru, Cumar baa waxa uu yimi, Cumar baa u yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, fadakara dalika lahu, arrinkaasuu u sheegay. Fa amarahu rasuulka ilaahay wuxuu amray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo uu dee biwaasidati abiih an yuraajica inuu haweeneyda soo ceshado. Fa idaa dahurat markay daahir noqoto oo faaraada uu doono an yudalliqaha inuu furo. Riwaayaadkii horena waxaa inooguba yimi inaanu kaa kuba furin, dawaana taa hadalkii nooguba sugnaan aan soo aragnay. Fa idaa dahurat markay daahir noqoto fa araada uu doono an yudalliqaha inuu furo, haddii dee uu markaa uu soo ceshado arrinkiiba uu meeshii kaba baxo is ogolaadaan oo uu iska haysta, dee waa tan uu haysanayaa. Laakiin haddii weli arrintii hore ay kuba jirto uu doono haddana inuu iskaba furo, falyudalliqahaa furo iyadoo daahira oonay markaa aanu u tegin. Qultu waxaan idhi fahal cadda daalika dalaaqan, arrinkaas kaa dhacay yaa iyadoo xayd le inaad haweenadaadii furtay waa kan lagu yihi soo ceshee, dalaaq miyaa lagu tiriyey arrinkaasi? Dalaaq miyuu noqday oo dalaaq dhacay miyuu noqday, mise wax qalad dee aada samaysay iyo waxaan bannaanayn oo laleeyahay iskagaba laabanunbuu noqday? Qaala wuxuu uhi ara'ayta, bal waxaad ka warantaa in cajaza hadduu caajiso ruux oo macnaa wixii dee saarnaa isagii uu sidiisii ulaba iman waayo, aw istaxmaqa amase uu doqonoobo oo ujeeddadu dee ficil aan toosnaynba uu la yimaado, arrinkaasi cudurdaar miyay u noqonaysaa wixii isaga saarnaa kaba rida ama isagii loogu cudurdaaro? Waa hadalkii aan soo macnaynay oo dee taasi cudurdaar uma noqonaysee dalaaqi uu dhacayaa, taasba weeye oo dalaaqi uu dhacayaa. Kolley masaladna waa taa aan hore usoo maray, halkaa hore aanu kusoo horreysiiyey culimada aqwaashoodii iyo balqolooyinkaa dee bal matalan kooban ee khilaafkoodu yahay. Allahuma riwaayo kitaabka Abu Daawuud kuba sugan oo Abu Zubayr ah can Ibni Cumar ayaa waxaa dhacday markuu masaladan san usoo dhigtay matniga iyo dee xadiidkii, falam yaraha faraddaha oo falam yarahaa shay-an weeye, oo waa ku soo celiyeyoo umu arag inay wax tahay. Koley taasna riwaayaadkan ka badan ee dee iyaguna saxiixa ah si ay u waafaqdo, ine waaba keligii buu noqonay, qoladii kale riwaayaadkoodii baa taase, waana riwaayada qolooyinkan lesa ay dee iyagu waxyaalahay daliishadeen kaba mid eh. Macnuhu waxa weeye wax markaas imaka halkan ah waxa weeyaan dee amaba rajcadii mancihaya ama isagii dee umu aragoo taas e.
Riwaayaadkii kale inooguba sugan tahay inay taasi dhacayso oo macnaa barhkood xadiidkay ku inkareen isaga oo ay yidhaaheen waa xadiid munkaruu wariyey. Kuwa qaarkoodna waxay leeyihiin macnaheedu waxa weeyaanuun mu u arag shay-an taxruum maca almuraajaca aw lam yaraha shayan jaa'isan fi sunnati maadiyan fi likhtiyaar, shay dee xaggii sunnaha walow ay fulayso sunnihii kuba bannaantaa umuu arag ama muraajacadna ay maciisa xaaraam noqonayso. Ee bal waxa weeye qolooyinkii kale ka badnaana taasay wariyeen, dee riwaayadaas ay noo raajixo. Xaasilku waxa weeye dalaaqaasi u dhacayahay, laakiin mid bannaan maahay, ha la soo ceshado. Marka dambena dee hadduu doonayo sidii kolba ay la noqoto dalaaq iyo wada hays iyo hayse arrintaa noqoto. Baabu man jawaza alaaqa halaath, dalaaqadii saddexdeed ciddii badnaysay, macnaa saddex la israaciyo markii la yidhaaha cidda badnaysa maxay? Waa ciddii tiri saddexduba wada dhacaya. Taas buu baabkeedii yahay iyo casharka dambe. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina waacdina walaa taxrimna waaahirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.